Waa bishii aan barwaaqadiyo badhadhaha helnee, bilowgii xornimo beledkeennu galay, buluglaha la sudhay baasheenna North. Juun waa bishii halgankii badnaa beertii la falay soo bixisay midho. 100 geesiyoo birta loo asliyo hanadyaal badnaa waa bogsiimadood. Bayhoof bulshaah gumaystuhu barkaday isku wada bahdilay waa baxnaanadood. Dhul ballaadhan oo boqorkeen Ilaah barwaaqooyin dhigay, ku dhex beeray duul iyo beeris dhalay, bulsho hadalka aan loo kala bedelin, 100% badhax tiran Islaam, boobkii ku yimi baylihii ku dhacay, bogogaa mugdigu buuggii ku yiil, waa bishii xidhee laabtay baababka. Juun waa bishii roob baaxad loo barqarniyo bulshadu baahi u qabto oo u baabaca dhigteen, hellay baalehee uu tirtiray buskii. Juun waa bishii abwaankii bilaa boqorkii murtidu barbaartii fadhee birta soo sudh yidhi buluglaha kolkii. Juun waa bishii laysu soo baxee bulsho kala maqnayd bogga laysku furay, fardobaratameen, barbaartuna ciyaar balwa ay tunteen. Waan bogaadinoo biladaan dul sudhay bulshadu Ilaah iga beeray ani. Juun waa markii koowaad ee calan Soomaaliyeed laga taagay dhul Soomaali leedahay oo uu gumaystihii aynu ka xoraysanay dhulkeena Soomaaliyeed ee gobolada waqooyi, waana markii ugu horreysay calan Soomaaliyeed laga taaga dhul Soomaaliyeed. Waxaan u hambalyeynayaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, waxaan ugu hambalyeynayaa maalmaha xorriyadda 26-ka Juun, 27-ka Juun iyo 1-da Luuliyo oo runtii maalmo ku suntan xornimada ummadda Soomaaliyeed. Waxaana u rajeynayaa wax wada qabsi, isku tashi iyo midnimo.
Lugooyadiina daysay.